Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii 81aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 75aad ee min suurati Attowba, wuxuuna ku egyahay aayadda 92 ee isla suuradda. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: waminhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin. Wa minhum, munaafiqiintii bay ka mid yihiin, man duul caahada Allah, Ilaahay la ballangelaya, qaa'iliina iyagoo leh: lain aataanaa, hadduuna siiyo, lain aataanaa, hadduu wax naga siiyo, min fadlihi, deeqdiisa haddii Alla wax naga siiyo, lanasadaqanna, waanu sadaqadaysan oo waanu sadaqadaysan, walanakuunanna, waxaanu ahaan, min alsaalixiina, dadka suusuuban ee toostoosan qaar ka mid ah. Falammaa aataahum, markii Alla wax ka siiyey, min fadlihi, deeqdiisii, bakhiluu bihi, way ku bakhayleen. Watawallow, bakhiluu, way ku bakhayleen, bihi, fadligii Ilaahay siiyey bay ku bakhayleen inay ka bixiyaan wixii ku waajibay. Watawallow, way jeesteen, Ilaahay taacadiisii waa ka jeesteen, walxaal hum ayagoo mucriduuna, dhabarka jeedinaya. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu cidhibtoodii ka yeelay, wuxuu cidhib uga yeelay, nifaaqan, munaafaqnimo, fii quluubihim, quluubtooda ku sugnaanaysa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi yalqawna, ilaa maalintay la kulmayaan laga gaadho, waa ilaa qiyaami saaca. Bimaa kii sababtii ayaa nifaaqaa loogu ciqaabay, akhlafu Allah, ay Ilaahay ugaga baxeen, maa wacaduuhu, waxay u ballanqaadeen. Bimaa akhlafu Allah, maadaa masdariya ah, bimaa akhlafu Allah, ka bixistay Alle kaga baxeen dartii weeye, maa wacaduuhu, waxay ugu ballanqaadeen, iyo wa bimaa kii dartii kaanuu ay ahaayeen, wa bisababi kownihim, ahaantay ahaadeen darteed, yakdibuuna, kuwa been sheega. Alam yaclamuu, miyaanay ogayn, magacoodba miyaanay ogayn, anna Allaha, Alle, yaclamu, inuu ogyahay, sirahum, sirtooda, waxa iyaga u qarsoon, wa najwaahum, iyo waxay iskula faqayaanba, wa anna Allaha, iyo Alle, callaamu lghuyuub, waxyaabaha maqan oo dhan ka u ogaanta badan inuu yahay. War arrintan miyaanay la socon? Maxay uga been sheegayaan ee korya kal aanay isu waafaqsanayn? Aladiina, kuwa, yalmisuuna, ceebaynaya, almutawiciina, kuwa dheeraadka bixinaya, sunnaha bixinaya, sadaqada sunnaha bixinaya, min almu'miniina, mu'miniinta xaalay ka mid yihiin, fi sadaqaati, sadaqaadka dhexdooda, sadaqadaha dhexdooda, iyo waaladiina, kuwa, laa yajiduuna, aan helaynba, ilaa juhdahum, dadaalkooda mooyaane, waxay ku dadaaleen bixintiisa mooyaane. Fayaskharuuna, oo fayaskharuuna, ku jeesjeesaya, intay ceebayaan ku jeesjeesaya, minhum, ayaga. Fayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan, minhum, muminiintaasay ku jeesjeesayaan. Sakhira Allah, Alle ha ku jeesjeeso iyagana, minhum, ayaga. Sakhira Allaahu minhum, Ilaahay iyagana ha ku jeesjeeso, ama Ilaahay baa iyagana ku jeesjeesayoo ku abaalmariyey jeesjeeskay ku jeesjeesayeen muminiinta. Biannahum kafaruu, inay iyagu gaaloobeen. Walahum sakhira allaahu minhum walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujiya. Istakfir lahum, Nebi Maxamedow, dembidhaaf u weydii Ilaahay, dembidhaaf u dalab, aw laa tastakfir lahum, ama dembidhaaf ha u dalbin, lan yakfir Allah. In tastakfir lahum, haddaad Ilaahay dembidhaaf u weydiisto, lahum, ayaga, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay marnaba kuwaa u dhaafi maayo. Oo maxaa dhacay? Daalika, kaasi wuxuu ku xasilaya, ku dhacayaa, biannahum, Annahum inay ayagu darteed kafaruu ku gaaloobeen billaahi Ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa. Wallaahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, qolyo iyaguba aan hanuun u jeedin oo Ilaahay ku gacan saydhay, dee Ilaahay hanuunkiisa siin maayo. Waxaynu kusoo dhex jirray munaafiqiintii iyo mu'aamaraadkoodii iyo maaragtay fadaa'ixdii la fadeexadaynayay. Waa qolo markaa munaafiqiintii ka mid ah ayaa halkan laynoogaga warramayaa. Waxay samayn jireen, nebigay u imanayaan calayhi salaatu wasalaam, markaasay ballan gelayaan, cahdi iyo miithaaq iyo ballan bay gelayaan, iyagoo weliba dhaaranaya. Ballantaasi waa maxay? Nebi Maxamedow, Ilaahay noo bari inuu xoolana siiyo oo aqniye iyo kuwo ladan naga dhigo si aannu wax u sadaqadaysanno. Dad fuqaraa baanu nahay, waxaanu haynaaba iska yaryahay, sadaqadiina khayr badan iyo ajar badan baa lagu sheegay. Bal Nebi Maxamedow, Ilaahay noo bari, haddii Ilaahay waxna siiyo lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin. Nebiguna Ilaahay buu u baryaya calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu Ilaahay u baryay, Ilaahayna deeqdiisii buu u fasaxayaa. Aqniyay wada noqonayaan iyo hodanoo xoolay wada helayaan. Mid geel dhaqdo, Ilaahay geel u barakeeyo, mid beer fasho, beerta Alla u barakeeyo, mid adhi dhaqda, mid ganacsi gala, mid waliba muddo kooban ayay bulaalayaan oo xoolahoodii badanayaan. Markay arrintaas xoolihii helaan, laba arrin bay samaynayaan. Horta xoolihii Ilaahay siiyey waxay ku bakhaylayaan wixii waajibka ku ahaa ee ay ahayd inay bixiyaan ayay ku bakhaylayaan. Sidaasi lamida xoolaha ay heleen waxay kaga mashquulayaan daacadii iyo cibaadadii iyo khayrkii kaloo dhan bay kaga mashquulayaan. Xoolahaas bay aakhiraba iyo adduun iyo diinba ku ilaawayaan. Taa macnaheedu waa maxay? Labadii shay ay ku ballanqaadeenba way ka baxeen. Lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin bay yidhahdeen, soo maa? Xoolahana waxbaanu ka sadaqadaysanaynaa, annaguna dad saalixiina baanu noqonaynaa. Labadiiba ka baxe, xoolihiina ku bakhayle, saalixiinna noqon waaye, oo salaadiibay ka tageen qaarkood. Qoladaas Ilaahay qolo saa samaynaysa ahayd. Qolada kale soo raacdaa waa qolo xadiidkoodu Bukhaari buuba ku soo arooray, oo Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, waxaanu ahayn xilliga aayaadkani soo degaysay, aayaadkani soo degayeen, dad badankoodu iska maxaysata ah oo aan wax badan haynin. Markii sadaqada iyo aayaadka sadaqada ka sheekaynaya ee ajarka sadaqada sheegaya ay soo degeen, waxaa qaarkeeya samayn jireen intay tagaan oo soo xamaashaan, dhabarkooda soo xamaashaan, ayay waxa ay xamaalka ka helaan sadaqadaysan jireen. Ninba wax buu keeni jiray. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa marka iyadoo qaar munaafiqiinta ka mida nebiga ag joogaan ayaa nin saxaabiyihii xoolo fara badan keenay. Markaasaa haddana mid kale xoolo yaroo kooban keenay, saac buu keenay, saac muggii ayuu keenay, suus. Markaasay labadiiba ceebeeyeen qoladii munaafiqiintahay. Ninkii hore saa u eegeena waxay yidhaahdeen, waxa uu bixiyey maaragtaa waa riyaa iyo istusnimo iyo magacdoon weeye, Ilaahay dartii kama aha. Ninkii hore mu'minka ahaa ee waxa fiican bixiyey waxay yidhahdeen waa istus. Ninkii dambe miskiinka ahaa ee wax yare uu soo helay bixiyeyna waxay yidhahdeen, ina Allaha laganiyun can saaci haada. War kan saaciisa maxaa Ilaahay ku falaya? Ilaahay rasuulkiisu kan saaciisu maxay u tarayaan? Wari ay yidhahdaan waxaaga hayso looma baahna. Kiina hadal waxaasay ku yidhaahdeen, waa ku jeesjeeseen labadiiba. Labadaa qolo oo la isku daray ciqaabkooda muxuu noqday? Ciqaabkooda wuxuu noqday, qolada hore Ilaahay wuxuu ku ciqaabay qalbiga in Ilaahay munaafiq qalbigooda in Ilaahay munaafiqnimo daa'imiyo ilaa iyo ay munaafiqnimadaa ku dhintaan oo ay la godgolaan oo Ilaahay iyagoo munaafiqiina hor istaagaan, iyagoo dee aakhira munaafiqnimo ma jirte, iyagoo munaafiqnimo ku soo dhintay Ilaahay ay kala kulmayaan. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay qalbigooda in hanuun iyo iimaan laga ilaaliyo oo ay munaafiqnimadaa ku dhintaan. Qoladan kalena Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda hanuunka ka xidho, inay soo iimaanka ku soo noqdaan oo xaqa rumeeyaan oo toobad keenaan oo laga toobad aqbalo ayaa iyagana loo diiday. Nebi Maxamed baaba la yidhi, haddaad 70 jeer ii weydiiso inaan u dembi dhaafo, uma dembi dhaafayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaarkood intuu u yaro qalbi jilcay ayuu yidhi, wallaahi haddaan ogahay Haddaan 70 jeer ka badiyo in loo dambi dhaafayo, 70-ka waa uga badin lahaa si loogu dambi dhaafo, laakiin waxaan ogahay inaan 70 xataa haddaan ka badiyo loo dambi dhaafay. Markaa 70-ku xataa waa tirabadin iyo mubaalaqa uune, xataa 70 wax ka badan haddii nebigu u weydiiyo looma dambi dhaafayo. Marka meesha maxaad ka fahmaysaa? Qofku nadarka iyo ballanta uu Ilaahay la galo haddii uu ka baxo ciqaabta ay leedahay, tawfiiqdoo dhan inaad weydo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xukumo inaad baadinimo ku dhimato, khaatumo xun ku dhimato ayaa suuragala. Marka Ilaahay haddaad weligaa ballan la gasho oo aad nadar la gasho, Ilaahay ballantiisa ha ka bixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida addoommahoo kale maaha. Ballanta Ilaahay lala galaa ciyaar ciyaar maaha. Ballantaad Ilaahay la gasho ka soo bax. Walidaalika nadarka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahluljannaha ah wuxuu ku ammaanay suurat linsaan markii laga warramay, yuufuuna binnadri, nadarkay oofiyaan, wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Waxaa kaloo aynu darsiga ka qaadanaynaa, dee arrintaas waa calaamad munaafiq. Waxaa kaloo iyana calaamad munaafiqa dadka in lagu jeesjeeso. Dadku Ilaahay ha kaa nabadgalaan. Haddii aad noqoto qof aan cidiba ka nabadgelayn, qof kuu arkaba wax ka sheegaya, qof ku arkaba caaya, qof ku arkaba duraya, qof ku arkaba ku jeesjeesaya, qof ku arkaba xaqiraya, yaa weylak, alla maxaad hogtay, waddo wanaagsan ma haysid, waddo wanaagsan ma haysid. Isku day meel kaleba bal lagaaga soo dhacay dadkaas inay kaa nabadgalaan. Waxaad isku aragtaa qofka dadka ugu liita inaad tahay adigu, ee ay habboon tahay inuu isagu isku mashquulo. Adigu ceebahaaga arag, ceebahaaga ku mashquul. Tadabbar caybaka laa cayba annaasi takun maxbuuban fi kulli alcibaadi, ayuu shaacirkii. Laa tushghalanna bicaybi gayrika gaafilan can caybi nafsika inahu caybaani. Ha ku mashquulin, yaan lagugu mashquulin hayrka ceebtiisa, adigoo ka mashquulaya adiga ceebtaadii. Laba ceebood baad markaa ku sifaysan tahay. Ceebtaadii inaad ilowday oo islaaxin weyday waa ceeb. Waxaa kaloo iyana ceeba dee inaad cid kale ceebteedii ku mashquulsan tahay. Labaduba waa laba ceebood baa markaa kugu sugan. Marka arrimahaasna waa calaamada munaafiqiin, ciqaabka adagna waa leeyihiin, waan iska ilaalinayna insha Allah. Wa minhum waxaa ka mida man caahada Allah, man mid baa ka mid ah caahada Allah, Ilaahay la ballangelaya, lain aataana qaa'ilan, isagoo odhanaya lain aataanaa, haddiina siiyo. Marka inay dad badan yihiin oo jamac yihiin aayadaha aayadda qaybteeda dambead ka fahmaysaa. Mantana sideedaba jamacna waa loo isticmaalaa, mufradna waa loo isticmaalaa. Haddii markaa lafdiga man uu meesha yaallo, damaa'irta ka dambaysa aayadaha, kelmadaha ka dambeeya, waxaa laga yaabaa mantaa marna damiir mufrada in loo soo celiyo, marna damiir jamac in loo soo celiyo. Sida iminka caahada damiir mufrada ku sugan, xagga dambe falamaa aataahumna damiir waxaa ku sugan dee jamaca. Labaduba waa mantii uun, maxaa yeelay marna lafdigaa la eegayaa, marna macnaha la eegaya. Marna lafdigaa la eegaya, lafdigii baa mufrada, marna macnaha la eegayaa, macnaha ayaa jamaca. Markaa dad badan qisada markaa odhanaysa aad kutubaha tafsiirka ku arki doontaan, nin baa jiray saxaabiyaho ay aayaddani ku soo degtay oo nebiga u yimiyo, dabeetana nebigu u duceeyey oo xoolo badan yeeshayoo salaaddii ka tegayoo baadiyaha adhi ku dhaqdayoo sakadii diidayoo markii dambe aayaddu soo degtay soo toobad keenoo nebigu toobadii ka aqbali waayey, sadaqadiis laga aqbali waayey, oo xilliga Cumar sadaqadiis laga aqbali waayey, xilliga Abubakar oo xilliga Cumar oo xilliga Cuthmaan laga aqbali, xilliga Cuthmaan dhintay. Qisada ayadu ma sugna. Ninkaa isaga ah qisada ku soo aroortay xadiidka ku soo aroortay ma sugna. Maxaa yeelay aayaddan lafteeda ay qisadu ka hor imanaysaa, aayaddan lafteeda ay qisadu ka hor imanaysaa. Inay siday uga hor imanaysaana waxa weeyaan, dadkan qofkani waa toobad keenay. Mar hadduu toobad keenay oo soo noqdayna waa saalix weeye. Goorta ciqaabtani ku dhacaysaa waa intaanay saalixiinta noqonay toobad keenin. Lagumana hayo shareecada islaamka kuma jirto qof taa'ib ah oo toobad keenay oo toobadiisii la diiday. Gaalnimaa ka weyn salaadoo laga tago iyo zakadoo la manciyo, gaalnimaa ka weyn. Dee gaalnimada haddii xataa kanima la yidhaahdo munaafiq bu haddii la yidhaahdo, gaalnimada cad, gaalka cad baaba toobadiisa la aqbalaya. Marka nusuus fara badan bay ka soo horjeedaa qisadaasi, mana sugno oo sanadkeedu waxaa ku sugan akthar min cilla, mid waliba sideeda Ay u tahay cillo ku filan in la daciifiyo xadiidkaas. Wa minhum waxaa ka mid ah man caahada Allah, lain aataanaa, haddii uuna siiyo, haddii wax naga siiyo Alle, min fadlihi, fadligiisa haddii wax naga siiyo, lanasadaqanna. Laamtaa hore waa laamulqasab, lawallaahi baa ku sugan, intuna waa shardiyo. In aataanaa, hadduu wax naga siiyo, min fadlihi, deeqdiisa, lanasadaqanna, sadaqadaysanne oo sadaqadaysanne, walanakuunanna, ahaanee oo ahaanee, min asaalixiina, kuwa susuuban qaar ka mid ah. Falamaa aataahum, markuu wax ka siiyey Alle, min fadlihi, deeqdiisa markuu wax ka siiyey, bakhiiluu, way ku bakhiileen, bihi, fadligee way ku bakhiileenoo zakadiibaabay manciyeen. Watawallow, way jeesteen, walxaal hum ayagoo mucriduuna, dhabarka u jeedinaya diintii iyo shareecadii iyo waajibaadka wixiiba. Faacaqabahum, Ilaahay wuxuu cidhibtoodii ka yeelay wey, wuxuu cidhib uga yeelay nifaaqan, munaafaqnimo, fii quluubihim, quluubtooda ku sugnaanaysa, ilaa yowmi yalqawna. Marka halkan weeye meesha ay ka hor imanayso qisadaas iyo meesha aayaddu kaga hor imanayeen waa halkan. Qoladan waxaa la sheegay ilaa qiyaami saaca inay qalbiga munaafiqnimo ugu jirayso. Ninkanna waa toobad keenay, Nebi Maxamed buu u yimi, haddana Abubakar buu u yimi, haddana Cumar buu u yimi, haddana Cuthmaan buu u yimi. Intaaba wuxuu leeyahay waan toobad keenay, munaafiq ma ihi, ha layga aqbalo. Haddana qisadu waxay tilmaamaysaa intaba in lagu diiday oo la yidhi toobada laga aqbali maayo, sadaqana aad wadda lagaa qaban maayo, iska tag. Marka ninkaas inuu toobad keenay bay dee qisadu sheegaysaa, aayadduna inuusan toobad keenayna ilaa qiyaami saaca ay munaafiqiin ahaanaya bay sheegaysaa. Ilaa yowmi yalqawna, maalinkay la kulmayaan ilaa laga gaadho. Bimaa akhlafu Allah, ka bixidday Alla kaga baxeen darteed wey, maa wacaduuhu, waxay u ballanqaadeen oo ah inay lanasadaqanadii wey, iyo wa bimaa kii dartii, wa bimaa kaanuu, ahaantay ahaadeen darteed, yakdibuuna, kuwa been sheega oo been bay sheegayeen markay lahaayeen lanasadaqana, qalbigooda kuma jirin go'aankaas iyo iraadadaas, adu xashan unbay islahaayeen. Alam yaclamuu, sow ma oga, ana Allaha alla yaclamu, inuu ogyahay, sirahum, waxooda qarsoonaya, wa najwaahum, faqoodaba, waxa qalbigooda ugu qarsoonaya, waxay iskula faqayaanba Ilaahay inuu ogyahay miyaanay ogeyn? Oo markay beenta sheegayeen nebiga ay hadalka ku lahaayeen, hoosta iyo qalbigana ay wax kale ku haysteen, miyaanay ogeyn Ilaahay inuu qalbigoodana xataa ogyahay? Wa ana Allaha allana callaamu lghuyuub, waxyaabaha maqan kan u ogaanta badan inuu yahay. Aladiina, kuwa, yalmizuuna, ceebaynaya, almutawiciina, kuwa dheeraadka bixinaya, tadawuc, tabarucaad bixinaya, min almuminiina, iyagoo ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqaadka dhexdeeda, sadaqad marka la sadaqadaysanayo, iyo waladiina, kuwa, laa yajiduuna, aan behelaynin, ilaa juhdahum, dadaalkoodii waxay iska soo ku soo dadaaleen bixintiisa mooyaane, oo fayaskharuuna, ku jeesjeesaya, minhum, mu'miniinta. Sakhira Allah, Ilaahay jeesjeeskoodii buu ku abaalmariyey yaa minhum ayaga, jeesjees iyo sukhriyo aan tii bini aadamka ahayn oo iyaga lagu ciqaabayo ayaa Ilaahay ku ciqaabay. Sakhira Allah, Allah ku jeesjeesay ama Allah ku jeesjeeso, minhum ayaga. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya. Istakfir, u dembi dhaaf dalab, Nebi Maxamedow, lahum ayaga, aw amase laa tastakfir, ha u dembi dhaaf dalbin, lahum ayaga. In tastakfir, haddaabaad u dembi dhaaf dalabto, lahum ayaga, 70 mara, 70 jeer, falan yakfir Allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Waxaa ka sii xeel dheer aayaddan oo iyadu xataa tiraba aan ku xadidin, Suurat lmunaafiqiin, suuradda aayaddii ugu tegido, sawaaun calayhim he astakfarta lahum am lam tastakfir lahum, waa isku mid, waa isku mid labadaas. Marka tanna tirada mubaalaqa baa looga jeedaa. Falan yakfir Allaahu lahum, alla uma dambi dhaafayo. Maxaa nimankaa lagu maagay? Daalika, arrinkani wuxuu nimanka ugu dhacayaa, biannahum, inay ayagu darteed, kafaruu, ku gaaloobeen, billaahi, alle, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wallaahu, allana, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma alfaasiqiin, qolyaha amarkiisa diiday, daacadiisa ka baxay, alla ma hanuuniyo. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuulillah. Farixa, way ku farxeen, almukhallafuuna, kuwii laga tegey, bimaqcadihim, fadhiisadkoodii bay ku farxeen, khilaafa rasuulillaah, rasuulka alle gadaashiisa ay fadhiisteen. Wakarihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, maalkoodaba, fii sabiili illaah, jidka alle dhexdiisa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo dadka kale ku yidhaahdeen, iyagu waa hadheen, dadkiina sidanay ku leeyihiin: laa tanfiruu, waar haduulina, filxarri, kulaylaha dhexdiisa haduulina, xilli kulaylaha baa lagu jira, abaar baa jirta, haduulina. Qul, waxaa tiraa.
Tidhaahdaa naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu darnaan badan xaran xagga kulaylka, low kaanuu haddayba yihiin yafqahuuna kuwa wax fahmay, hadday wax fahmi lahayn. Falyadxakuu ha qosqoslaan qaliilan in yar, walyabkuu hana ooyaan kaiiran in fara badan, jazaa'an abaalmarin daraadteed bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahayn yagsibuuna kuwa kasbada. Fain rajacaka Allah, haddii Alla ku celiyo ilaa daa'ifatin koox xaggeed, kooxdaasoo minhum ayaga ka mid ah, oo fastaadanuuka ay ku fasax weydiistaan lilkhuruuji inay baxaan kula baxaan, faqul waxaad tidhaahdaa lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya aniga abadan weligiin iraaci maysaan, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan, maciya aniga macayga caduwan cadow weligiin iraaci maysaan, dagaal layla geli maysaan. Maxaa yeelay innakum idinku radiitum waxaa ku raali noqoteen bilqucuudi fadhiisasho awala maratin markii u horraysay, faqcuduu imikana iska fadhiya dheh maca alkhaalifiin kuwaa hadhay ee fadhiistay macooda. Waxaa laynoo sheegayaa nimankan waxa saa loogu ciqaabay ee aan waxba looga aqbalayn, ee aan towba looga, waxaan jeeda istikfaarta nebiga loogu aqbalaynin, dee diyaarba uma aha in laga aqbalo. Dunuubta ay galeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam ay amarkiisa diideen, khiyaanada ay khiyaameeyeen, dacaayadda ayaa waxa ay ku jiraan waa ku faraxsan yihiin. Haddana farixa almukhallaf, waa ku farxayaan, waa ku faraxsan yihiin, waa iskula saxan yihiin, waa isugu bishaaraynayaan, war ma soo hadhay, anna soo hadhay, anna Ilahay waa iga soo reeba, anna waa ku faraxsan yihiin inay hadheen. Haddee qof ku faraxsan dembiguu galayna Ilaahay uma dambi dhaafo. Muminka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka mu'minka ah dembigiisu wuxuu leeyahay sidii isagoo beer salkeed, buur salkeed fadhiya oo buurtuna ay kusoo qarqoonto oo kusoo foorarto oo uu kor u eegayo buurtaas marba oo isle amay kugu soo dhacdaa, talo goormay soo dhacaysaa buurtani. Qofka mu'minka dembigiisaas u arkaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Munaafiquna dembigiis siduu arkayaa, duqsi horaa xaggan ka fuulay oo uu sidaa gacanta yidhi kadibna iska duulay, dembigii saasuu arkayaa. Markaan qoladaa dambe ee aan dembiguba qiimaha la lahayn ku faraxsan ee ku faanaysa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inaan loo dembi dhaafay. Maxaa yeelay maxaa loo dembi dhaafaa? Inay dembaabaan bay suma arkaan. In loo dembi dhaafaa waxaa ka horaysa inay horta ku arkaan oo ku qancaan inay dembaabeen. Marka qoladani dembi waxaan wanaag iyo sharaf bay u arkayeen. Sidaa darteed, taa darteed way ta keenaysaa inaan xataa istikfaarta iyo ducada nebiga loo aqbalin. Taa way ta keenaysaa. Kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun, ummadayda oo dhan waa la cafiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa kuwa la jahra mooyaane, kuwa la jahra macaasiday sameeyeen bannaanka la yimaadee ku faana. Ayib, waxaa loogu daray intaas intaa ciqaabkii aakhire la gaadhin. Horta ciqaabka aakhire ayaa la sheegayoo ha iska qoslaanoo adduunku waa iska wakhti koobane, falyadxakuu qaliilan, in yar ha iska qosqoslaan, laakiin walyabkuu kaiiran, in badan bay aakhire ooyi doonaan. Adduunka intay joogaan waa in yar, adduunka oo dhan baaba yar. Falyadxakuu qaliilan, intaa yar adduunyada ay joogaan ha iska qoslaan oo ha iska faraxsanaadaan, laakiin waxay ogaadaan, waxay ha ogaadaan inay in badan ooyi doonaan oo aakhira jahannamo iyo naarta ka dhex ooyi doonaan. Waxaa loogu daray ziyaadatan calaa dalik, waxaa lagu ciqaabay munaafiqiintii nebiga ka hadhay oo dhan in munaafiqnimadoodii la caddeeyey, lagana saarayba liiska u tirsan nebiga iyo saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nebiga waxaad amartaa nimankaas hadda kadib haddaaba duulaan u baxdo oo qaar ka midihii damcaan inay ku raacaan, waxaad tidhahdaan raaci maysaa. Sharafkaas ah inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la raacdaan oo la duushaan oo la dagaal gashaan, sharafkaasaa loo diidayba. Dib oo u dambaysa wax idin aaminaya iyo wax idiin dirsanaya midna ma jirto. Marka ciqaabkii aakhiro iyo karantiilka adduunyada ah ayaa la isugu daray. Nasiib wanaag ghaswadani waxayba noqotay tii nebigaba ugu dambeysay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigoo duulaan ka dambeeya kan ka dambeeya maba duulinba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Allah wuxuu yidhi farixa, waxay ku farxeen almukhallafuuna, kuwii laga tegey, kuwii la reebay, kuwii hadhay wey, kuwii laga tegey wey, iska hadhay, bimaqcadihim.
Fadhiisadkoodii bay ku farxeen khilaafa rasuulilaahi, rasuulka alle gadaashiisa ay fadhiisteen. Wakarihuu, waxay naceen, an yujaahiduu. Bal waxay ka tageenba, waxay ku farxsan yihiin waxay ka tageen baa la isbarbar dhigaya, taana way ku farxayaan, waxay karhadeenna baleeg. Wakarihuu, waxay karheen oo naceen, an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim, maalkooda, iyo wa anfusihim, nafahooda, fii sabiili illah, jidka alle dhexdiisa. Wa qaaluu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka garab dagaalamaan oo Ilahay cadowgiisa la dagaalamaan, taasay diideen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, iyaga naftooda keliya may ku kaaftoomine, dadkii kalena way ka reebayaan nebiga: laa tanfiruu, ha duulinoo nebiga ha raacina, filxarri, kulaylaha dhexdiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa, naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu kulayl badan, xaran, darnaan badan, xaran, xagga kulaylka, low kaanuu, haddayba yihiin, yafqahuuna, kuwa wax fahmaya. Waxbaanay fahmaynba, leanno hadday wax fahmayaan kulaylkaa yaree adduunyada ah, intaa yaree qoraxda ah iyo intaa yaree dhibaatada eh ay dareemayaan iyo cadaabka aakharo ma isdhaafsadeen, waxba ma fahmayaan. Falyadxakuu, ha iska qoslaan, qaliilan, in yar ha iska faraxsadaan oo ha iska qoslaan, waa intay adduunka joogaan. Waliyabkuu, ha ooyaan, kaiiran, in fara badan. Waa amar oo bimacna alkhabar ah. In yar bay qoslayaan, hadhowna in badan bay ooyi doonaan wey. Jazaa'an, abaalmarin, abaalin lagu abaalinayo, bimaa kii kaanuu ay ahay yagsibuuna, kuwa kasbana. Fain rajacaka Allah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay ku celiyo oo aad Tabuuk ku noqoto, ilaa daa'ifatin, daa'ifo iyo koox, kooxdaasoo minhum, ayaga ka mida, oo fastaadanuuka, ay ku idan weydiistaan, ku fasax weydiistaan, lilkhuruuji, si ay kuula baxaan, kuu raacaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, aniga macayga, abadan, weligiin yaalihi. Walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, maciya, aniga macayga, caduwan, cadowna la dagaalami maysaan aniga macayga. Inakum, idinku, raditum, waxaad ku raalli noqoteen, bilqucuudi, fadhiisasho ayaa ku raalli noqoteen, awala maratin, markii ugu horraysay ee faqcuduu, fadhiista, maca alkhaalifiin, kuwa hadhay, kuwa hadhaya macooda. Markaa kuwa hadhay waa kuwii cudurdaarka lahaa, kii indhaha lahaa, kii curyaanka lahaa, kii faqiirka ahaa gaadida aan haysan, dumarkii iyo carruurtii, waxa kuwaas iska raaca, iskala fadhiista. Walaa tusalli, idinma baahna wey. Walaa tusalli waa la dayriyey. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Walaa tusalli, ha ku tukan, calaa axadin, axad korkii, axadka oo minhum, ayaga ka mid ah, axadka oo maata, dhintay, abadan, weliga. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin. Maxaa yeelay innahum, ayagu, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, billaahi, alle iyo rasuulihi, rasuulkiisay ku gaaloobeen. Wamaatuu, way dhinteen, walxaal hum, ayagoo, faasiquuna, Ilaahay daacadiisii ka baxay. Walaa tucjibka, yay ku cajabgelina, amwaaluhum, xoolahooda, iyo wa awlaaduhum, carruurtoodu toonna. Inamaa yuriidu Allah, alla wuxuu doonaya, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, biha, xoolaha, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, oo watashaqa, ay baxdo, anfusuhum, nafahooduna ay baxdo, wahum kaafiruun, iyagoo gaalaa. Tanaa Ilaahay la doonaya, waa istidraaj iyo seeta dheerayn. Waxba hala cajabin oo ha sii fiirinin ahay. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum wey. Aayaddan waxay ka warramaysaa, waxaa jiray nin la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay bni Salool oo munaafiq ahaa, ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiinta ninkii ugu weynaa, odayga u ahaa buu ahaa. Ninkaasi meelo badanna waynu ku soo marray in munaafiqnimada ay u dheer tahay hagardaamo kale iyo dhibaato kale oo in badan soo noqnoqotay ayuu ahaa. Waa ninkii yidhi lain rajacnaa ila almadiinati laykhrijanna alcazu minha aladal. Waa ninkii yidhi samin kalbaka yaakulka, baynu isu nahay innaga iyo nimankan. Waa ninkii saxaabada in badanoo isku daray, waa nin ka qayb qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ceebayntii la ceebeeyey xaaskiisa, yacni jaraa'imtiisu aad bay u tiro badnayd. Ninkaas ayaa dhintay markii nebigu uu Tabuuk ka soo noqday. Nebigu markuu ninkaas markuu dhintay, waxaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam wiil uu dhalay oo isna Cabdullaahi nebigu u bixiyey, oo nin fiican ahaa oo mu'min ahaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, duqii aabbahay waa geeriyooday, laba shay baan kaa rabaa. Khamiiskaaga inaan is-isaan rabaa, bal aan ku kanfe, waa intaasoo shafeexa qaadaa. Waxaan kaloo kaa rabaa inaad iraacdo oo ku soo tukato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kariim buu ahaa, dayib buu ahaa. Wiilkaa qalbigiisa isagoo ilaalinaya labadiiba uu ka yeelay. Khamiiskiisiina wuu siiyey, wuxuu yidhi hooyo ku kafan. Allahuma salli calaa Muxamed. Waana raacay, waa wuxuu raacay, wuu ku soo tukaday. Markii uu markaa salaadii isu taagay ee uu damcay inuu ku tukado, Ayaa Cumar ku dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, ma Cabdullaahi ibnu Ubay baad ku tukanaysaa? Sow ninkii waxaa yidhi maaha, oo ninkii waxaa sameeyey soo maaha, ninkii taa sameeyey soo maaha, sow nin waxaa inagu falay maaha? Wuxuu yidhi: ucadidu ayaamahu, waxaan gudagalay inaan tirtiriyo maalmihiisii iyo dhibaatooyinku sameeyey inaan tirtiriyo. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebiguna qoslayey. Markaan dhameeyey buu inaan hadal ku badiyey ayuu rasuulku igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cumarow, iska kaydaayo, iga tag, Ilaahay wuu idoo rangeliyey. Dabeedna waqfir lahum aw laa tastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiin. Markaa dee khiyaar baa laygeliyey, Ilaahay waa ogahay inuusan ka aqbalin oo Ilaahay baa ii sheegay, laakiin aniga khiyaar baa laygeliyey. Idaa waxaan doortay inaan Ilaahay istikfaar u weydiiyo ayaan doortay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masalada markaa waa ku ijtihaaday, ninkii waa ku tukaday. Cumar wuxuu yidhi markaan soo uga soo dhaqay in yar markaan soo soconayba aayaddan baa soo degtay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabri. Aayaddan baa soo degtay. Marka waxay ka mid tahay aayaddani aayaadka Cumar waafaqay, ra'yiga Cumar waafaqay. Aayaad fara badanoo Qur-aanka waxaa ku jira xukumkooda iyo sida aayaadku sheegayaan inta Cumar ku taliyey oo soo jeediyey. Aayaddii Suurat Anfaal aynu kusoo marraa ka mid ahayd, yaa asaara Beder maxaabiista ka hadlaysay, Qur-aanku inuu kusoo degay sidii Cumar soo jeediyey. Marka qofka noocaasa ee munaafiqa ah nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku tukaday. Maxaa nebigu ugu tukaday calayhi salaatu wasalaam? Waxaa nebigu ugu tukaday sideedaba munaafiqiinta noocaas oo kale ah ee ashahaadanaya, waa ashahaadanaya, waa tukanaya, axkaamta islaamka lagu dureerinaya. Maxaa yeeley innagu ma sheegi karo iimaankan iyo ashahaadani ma ka runbaa mise waa ka been, ma sheegi karo, ma garan karo. Marka haddaa mar hadduu ashahaadanayo innaga waa inoo muslim. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Oo hayehe innaga ileen waxyi inaguma socdo oo waxa weeye ma kala garan karo qofka iimaankiisu run yahay iyo qofka iimaankiisu been yahay, ma kala garan karo. Laakiin nebigu waa kala garanayey oo nebiga waxyi baa loogu sheegaye. Ninkana wuu ogaa nebigu muxuu ugu tukaday xitaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigu wuxuu qudwo u yahay maxay? Dee ummadoo dhan buu qudwo iyo kudaysho u yahay. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo og waxii loogu sheegay inay uurka gaala yihiin ayuu haddana wuxuu ku socodsiinaya axkaamta islaamka ayuu ku socodsiinaya. Zakaa baa laga qaadaya, waana loogyahay inuu munaafiq yahay. Salaadaa loogu yeedhayaa, masaajidka loo ogolaanaya inuu soo tukado ilaa aakhirihi. Mu'miniintaas ayuu ku tirsanyay xagga daahirka, laakiin baatinka waa kuwa aayaad ka sheekaynaya. Ayib, farixa almukhallafuuna bimaqcadihim, cafwan, walaa tusalliha ku tukan calaa axadin axad korkii, axadkoo minhum ayaga ka mid ah, axadkoo maata dhintay, abadan weligaa. Walaa taqum ha istaagin calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisana ha istaagin, ha ku tukan keliya ma, xataa aasiisa ha ka qaybgelin wey, xataa hadduu dhinto ha soo booqan wey. Inahum kafaruu billaah. Munaafiqii haddii sidan laga yeelay, dee gaalka gaalnimadiisu caddahayna hee waa kasii xag jira. Oo taariku salaadka ma lagu tukanaya? Taariku salaad qof aad og tahay inuu taariku salaad ahaa oo aanu tukan jirin, hadduu tukado ma ku tukanaysaa? Ya cinda Shaaficiya, ha, cinda aljumhuur taariku salaadku waa muslim caasiya oo Ilaahay ka fogaaday cinda kaiirin min ahli alcilmi, xataa ijmaacu saxaaba lagu soo guuriyey. Culimo fara badan oo saxaabadii weliba u badan oo culimada islaamka ka midina waxay yidhahdeen maya, waa khaarij can ilmilla, waa gaal qofka taariku salaadka ah ee salaada gooyay si dhaba uga tegey, waa qofkaasi waa qof diintii ka baxay. Lagu tukan maayo, gabadh loo guurin maayo, gawriciisa la cuni maayo, xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo, khalaas waa u dhammaatay. Ayib, walaa taqum calaa qabri inahum ayagu, sababtu waa maxay? Kafaruu waxay ku gaaloobeen billaahi alle wa rasuulihi, rasuulkiisa ayay ku gaaloobeen. Wamaatuu way dhinteen wahum ayagoo faasiquun, Ilaahay daacadiisii ka baxay oo Ilaahay amarkiisii diiday bay dhinteen. Saa darteed baan loogu tukanaynin, maxaa yeelay ku tukashadani waa naxariis, iyaguna naxariis ahl uma aha. Walaa tucjibka, iyay ku cajabgelinin. Marka qaar fara badanoo maalqabeen ahay oo munaafiqiinta ka mida baa jirtay haddana jiray. Nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa ay haystaan ee xoolo iyo caruur iyo nimco iyo barwaaqada ay ku sugan yihiin tusin mayso in Ilaahay raalli ka yahay, in Ilaahay jecel yahay, in Ilaahay raalli ka yahay abadan. Taa ha u fahmin weye macnuhu. Walaa tucjibka, yay ku cajabgelinin amwaaluhum xoolahooda iyo wa awlaaduhum caruurtoodu toona.
Maxaa yeelay inamaa yuriidu Allah, alla wuxuu doonayaa an yucadibahum, inuu ku cadaabo, biha, xoolaha laftooda. Xoolahan la siiyey laftooda ayaaba cadaab looga dhigaya, iyagaaba ciqaab u ah. Ayb, fi dunya, adduunka dhexdiisa, oo watashaqa ay baxdo, anfusuhum, nafahooduna ay baxaan, walxaal hum ayagoo kaafiruuna gaalaa. Saasaa Ilaahay la doonaya, istidraaj iyo seeta dheerayn wey, in loo seeta dheereeyo, dabeedna ay is-ilaawaan, say nicmadaa u jaqayaan ee ay isu leeyihiin dadba idinkaa u fiican, idinkaaba dadka Ilaahay idinku jecel yahay, in nafta laga dhufto, kadibna xagga jahanamo lagu garbiyo ayaa Ilaahay rabaa. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. وإذا أنزلت، marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo, suuraddu maxay ka warramaysaa? An aaminuu, war rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya si dhaba, oo wajaahiduu, jihaatama, maca rasuulillaahi, rasuulka alle maciisa jihaada. Aayad suurad intaan amraysaa markay soo degto, ista'danaka, waxaa ku fasax weydiisanaya, ulutawli, hodannimada kuwa u saaxiibka ah, oo minhum ayaga ka mid ah, kuwa munaafiqiinta hodannimada u saaxiibka ah ayaa ku idan weydiisanaya. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, darnaa, naga tag, nakun, aan ahaano, maca alqaacidiina, kuwa fadhiistay macoode, kuwa fadhiya iska fadhiya macooda aan ahaanee iska kaanada. Raduu, waxay ku raalli noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, haweenka hadhay macooda, haweenka la reebay ee haweenku dagaalka ma raacaane, haweenkaa inay macooda noqdaan ayay ku raalli noqdeen. Wa tubica, waa la xidhay, calaa quluubihim, quluubtoodiina waa la xidhay, oo fahum ayagu laa yafqahuun, waxba xaqa fahmi maayaan. Laakiin arasuul, laakiin rasuulka iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo macahu rasuulka maciisa ku sugan, jaahaduu, waxay ku jihaadayaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafahoodiiba, labadaba waa israacinayaan. Wa ulaa'ika, kuwaa dambe, lahum, waxaa u sugnaatay nebiga iyo raggaas muminiinta, alkhayraatu, khayraad oo dhan, khayr oo dhan baa u sugnaaday. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Acadda Allah, alla wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Daalika kaasi, fiiha, jannooyinka dhexdeeda, daalika kaas, jannadaasoo la galo oo lagu waaro ayaa alfawzu, liibaantii ah, alcadiimu, weynaa. Wajaaa, waxaa yimi, almucadiruuna, kuwii cudurdaarka samaysanayay baa yimi, min alacraabi, reer baadiyaha xaalay ka mid yihiin, liyuudana, si loogu idno, lahum ayaga hadhidda si loogu idmo. Waqacadda, way iska fadhiisteen, aladiina kuwii kafaruu kadabuu, u been sheegay, Allaha, alle u been sheegay, wa rasuulahu, rasuulkiisa, way iska fadhiisteen. Sayusiibu, waxaa asiibi doona oo haleeli doona, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, oo minhum qolyaha ka mida, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya. Laysa, ma ahaanin, cala aducafaa, kuwa taagta daran korkooda, walaa cala almardaa, iyo kuwa xanuunsanaya korkooda, walaa cala aladiina, iyo kuwii dushooda, laa yajiduuna, aan helaynin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, xarajun, dembi. Intanoo dhan dushooda dembi ma aha. Waase goorma? Idaa nasaxuu, hadday u daacad noqdaan, lilaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Maxaa yeelay maa cala almuxsiniin, samafalayaasha korkooda ma aha, min sabiilin, wax dow ah oo lagu dhaleeceeyo. Wallaahu, allana, hafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariisasho badan. Walaa cala aladiina, kuwii dushoodana ma aha dembi, idaa maa atowka, markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, si aad u qaaddo oo gaadiid u siiso, qulta, aad tidhi, laa ajidu, heli maayo, maa axmilukum, waxaan idinku qaado, calayhi, korkiisa, tawallow, jeestay, walxaal acyunuhum, iyadoo indhahoodu, tafiidu, ay shumayso, min addamci, ilin xaggeed, xasanan, murugo daraaddeed, anlaa yajiduu, inaanay helin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan. Halkan aayaadkani waxay soo koobayaan dadka duulaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku baaqay ee dadkii oo dhan uu ka codsaday inay ka qayb galaan ka hadhay. Dhowr qaybood bay isugu jireen. Qolo munaafiqiin iyo mu'miniinba waa lahaayeen dadka dagaal ka hadhay. Qolyaha munaafiqiintu labay u qaybsanaayeen.
Muminiintuna laba ay u qaybsanaayeen, munaafiqiintu laba ay u qaybsanaayeen. Qolyo munaafiqiin ah oo dagaalkii ka hadhay bilaa cudrin wala isti'daan, cudurdaarra may lahayn, manay fasax qaadanba, waa iska fadhiisteen, waa iska dhunteen. Qolo qoladaasay ahayd. Waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulah, nebigaba may iman, fasaxna kamay qaadan, waa iska hadhow mayd wax u sheeg sheegi doonaa markuu soo noqdee, ninowna ha u tegin. Qolo qoladaasay ahayd. Qolona waa qolada labaad ee munaafiqiinta oo munaafiqiin bay ahaayeen, cudurdaarna may lahayn, laakiin nebiga u yimaadeenoo intay cudurdaarra beena samaysteen baasaa nebigu ku fasaxay. Lima adinta lahum, qoladii lasoo lahaa weeye aynu soo marray. Lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu. Qolana qoladaasay ahayd oo fasax bay iyagu qaateen, sida kuwaas ma iska fadhiisan. Qolada labaad waxay ahayn qolyo mu'miniin ah oo iyaguna dagaalka ka hadhay, laakiin wax cudurdaara may lahayn. Qolada saddexaad dagaalka way ka hadheen, nabiga calayhi salaatu wasalaam umay been sheeginoo fasax kamay qaadan, way uun hadheen. Saddex nin weeyaanoo suuradda aakhirkeeda aynu inoogu iman doonto, wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alard, halkaas aynu ugu tegi doonaa. Qolona waa qolada aayaadkan hadda ee darsigu ku gabagaboobaya ay ka warramayaanoo mu'miniin bay ahaayeen, laakiin cudurdaar bay lahaayeen, cudurdaar bay lahaayeen. Marka qofka mu'minka ah ee cudurdaarka leh, ama nebiga ha u yimaado oo fasaxa ka qaato, ama yaanu umanba ha iska hadho, mar hadduu asxaabul acdaar yahay oo dadkan aayaddu sheegtay yahay, qofka daciifka ee taagta daran ee aan xamili karaynba dagaalka, iyo qofka xanuunsanaya, iyo qofka indhahala, iyo qofka aan haysanba gaadiid iyo wuxuu maaragtay ku tago aan haysan, oo aan hub iyo gaadiidkii iyo wixii dagaalka waxba aan haysanin, dadkaasoo kale laa ithma calayhim. Hadday iska hadheenna dembi korkooda ma saara, hadday nebiga u yimaadeenoo nebigu fasaxayna dembi korkooda ma saara. Qolaa si gaara loo xusay, nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, kadibna nebigu weydiistay inuu nebigu gaadiid siiyo ay ku raacaan duulaanka. Kadibna nebigu cudurdaartay oo yidhi waxaan idinku qaado oo gaadiida ma hayo, ma heli karo. Markaasay nimankaasi say u jecel yihiin inay nebiga raacaan, way ooyeen, halkiiba oohin la qabsadeen, halkiiba oohin qabsadeen. Nimanna waxay ku faraxsan yihiin inay nebiga ka hadheen, nimanna waxay ka ooyayaan oo la muraara dilacsan yihiin inay nebiga ka hadhayaan. Baleeg hadda iimaanku dadka si uu kala kaxeeyo. Nina wuxuu ku faraxsan yahay oo la qoslaya, la rayraynayaa inuu dagaalkaa ka hadhay bixiilatin aw biukhra si uun. Nina wuxuu la ooyayaa inuu waayay gaadiidkii uu dagaalka ku raaci lahaa, anlaa yajiduu maa yunfiquun. Nimanna qoladaasay ahaayeenoo iyagoo ooyay meesha ka dhaqaaqeen. Nimankan markaa Ilaahay halkan waad aragtaayo wuxuu ku tilmaamay maa cala almuxsiniina min sabiil. Dadkani waaba muxsiniinba, waxay ka mid yihiin, la mid yihiin kuwa halgamayay la mid yihiin. Maxaa yeelay hal shardi un baa lagu xidhay, idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, inay daacad yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa. Haddaad daacad u tahay, waxa aad jeceshahay ee duruufi kaa hor istaagtay ee aad niyeysan tahay ee aad jeceshahay inaad samayso, laakiin duruufi kaa hor istaagtay, ajarkiisaa laguu qoraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii raacday ayuu u sheegay iyagoo safarkii lagu maqan yahay, waxaa jira niman Madiine inagaga hadhay laakiin ajarka inala siman baa jira. Niman Madiine inagaga hadhay laakiin ajarka inala siman ayaa jira. Markaasay yidhahdeen rasuulka Ilaahay, oo say ku dhacaysaa ragga iyaga intaa iyo masaafadaas soo gooyey, nin Madiine iska fadhiya sidee buu noola ajar yahay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabasahum alcudru, cudurdaar baa reebay, duruuf baa reebtay, wailaa way jeclaayeen inay ina raacaano, way jeclaayeen. Marka qofku waxaa meesha laga fahmayaa qofku haddii axaadiis fara badanna way leedahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xataa qofku haddii uusan xoolo lahayn caydh yahay, laakiin uu jecel yahay ama uu tamaniyayo qof kale oo uu yaqaano oo xoola haysta, sidaa xoolihii oo xoolaha bixinaya oo sadaqadaysanaya, sidaa hebeloo kale inuu wax u sadaqadaysan lahaa, tamanigaa iyo niyadaa wanaagsan ayaa Ilaahay u qaadaya ku ajar siinaya. Marka khayrka had iyo goor waa la iska jeclaadaa, waana la iska niyeystaa, Ilaahay wuuba kuu iskaga kaa qorayaabe. Ya Waidaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo, an aaminuu, ay bian aaminuu, suuraddaasoo ah rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, oo wajaahiduu, halgama, maca rasuulihi, rasuulka alle maciisa. Istadanaka, idaa jawaabkeedii wey. Istadanaka, waxaa idanku weydiisanaya, ulutawli, hodannimada, haninimada kuwa u saaxiibka ah ee minhum, munaafiqiinta ka mid a. Kuwii haninimada u saaxiibka ahaa ayaaba xoola haystay ayaaba idanku weydiisanaya. Wa qaaluu, waxay odhanayaan: darnaa, naga taga, nadaaya, nakun aana darna, Nebi Maxamedow naga tag wey, nakun aan ahaano maca alqaacidiin, kuwaa iska fadhiistay macoode. Raduu, waxay ku raali noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalif, jamcu khaalifatin wey, dumarkii wey, maca alkhawaalif, haweenka hadhay macooda inay ahaadaan bay ku raali noqdeen. Wa tubica, waa la qafileeyo, waa la xidhay, calaa quluubihim, quluubtoodii, oo fahum ayagu laa yafqahuun, waxba fahmi maayaan. Laakin arasuulu, laakiin rasuulka iyo waladiina kuwa, laakiinta haddii la akhfafiyo de waa muhmala, waa ujeedaa. Laakin arasuulu, laakiin rasuulka iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wassalaam, oo macahu, maciise xaalay ku sugan yihiin, jaahaduu, waxay ku jihaatamayaan rasuulka iyo muminiintani, biamwaalihim, xoolahoodii, iyo anfusihim, maalkoodiiba nafahoodiiba. Xoolahoodii iyo nafahoodiiba waa isku dareen, xoolahoodiina waa kaxaysteen, nafahoodiina waa la tageen. Wa ulaa'ika, kuwan waxaa u sugan, lahum waxaa u sugnaaday, alkhayraatu, wanaagoo dhan, manaaficoo dhan, manaafic addunyawiya walukhrawiya labadaba way helayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagun baaba almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Acadda Allah, alla wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, tajrii, ay dureerayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdeeda. Daalika, kaas ayuunbaaba alfawzu, liibaana, alcadiimu, weyn. Wajaaa almucadiruun, wajaaa, waxaa yimi, almucadiruuna, kuwii cudurdaarka samaysanayay wey. Mucadirku waxa weeye alladii yactadiru bilkadib, qofka beenta ku cudurdaaranaya. Almucadiruun, kuwii cudurdaarka samaysanayay, min alacraabi, ribaadiyaha iyagoo ka mida, liyu'dana, si loogu fasaxo, lahum ayaga, bilqucuud, fadhiisasho iyo hadhidda si loogu fasaxo. Waqacada, way iskaba fadhiisteenba, aladiina kuwii kadabuu, u been sheegay, Allaha, alle, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa beenta u sheegi jiray, beentay u sheegi jireen maxay ahayd? Muminiin baanu nahay bay dee odhanaya, muminiinna maaha. Kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa beenta u sheegayna wayba iska fadhiisteen, oo xataa nebigana idan may u soo doonan. Sayusiibu, waxaa haleeli doona, alleelehe labadaa qolaba waxaa haleeli doona, aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, minhum, ayaga xaalay ka mid yihiin, cadaabun, cadaab, yacni gaalnimadaa ku dhinta wey. Waa laga yaabaa qaar inay soo toobad keenaan. Cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya. Laysa cala aducafaa, laysa ma ahaanin, cala aducafaa, kuwa taagta daran korkooda, walaa cala almarda, kuwa xanuunsanaya korkooda, walaa cala aladiina, kuwii korkooda, laa yajiduuna, aan helaynin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, waxay ku bixiyaan bixisto isku nooli sahay wey, sahay ay waxay ku sahaydaan aan helaynin. Xarajun, laysa khabarkeed, laysa isimkeedii wey mu'akhara. Ayib, waraaci da tartiiba ila fi ladii kalayta fiiha aw huna hayr albadi, baabkeedii wey. Xarajun, xarajkaasi waa ismu laysa. Xaraj ma aha, dembi maaha. Waase goorma? Goortaa nimanka waxba loo haysan. Idaa nasaxuu, markay u naseexa iyo daacad noqdaan wey, markay daacaduna u khayr miidhaan, u saafi noqdaan, markay u daacad noqdaan lilaahi, ilaahi, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Maxaa yeelay maa cala almuxsiniin, nimankaas waa muxsiniin. Mar haddii intaa laga helo, liannahu qad badaluu maa biwuscihim, waxay awoodayeen way bixiyeen. Daacadnimadaas inay nebiga iyo saxaabada ammaanaan oo hadal wanaagsan yidhaahdaan oo waxa weeye hadalka ku difaacaan oo meelaha munaafiqiinta ka hadhalaysa iyo afka ku dhufta, intaas hadday ka soo baxaan waa nasaxu lillahi. Maa cala almuxsiniina min sabiil. Marka mar hadday muxsiniin yihiin, maa cala almuxsiniin, samafalayaasha korkooda ma aha, min sabiilin, wax jid ah oo lagu dagaalo nimankaas dushooda ma maro wey. Wallaahu allana ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, oo raxiimun, naxariisasho badan. Walaa cala aladiin, markaa naxariista waxaa ka mid a iyo dhaafidiisaba nimankaa inuu ka dhaafay wixii dembi ahaa, maadaama ay dee yihiin dad cudurdaar leh, ugana naxariistay in lagu kalifo wax fowqa daaqatihim ah.
Labadaba Ilahay waa uga naxariista. Walaa cala aladiina, kuwii dushoodana dembi ma aha, idaa maa aatowka, markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, si aad u qaaddo oo gaadiid u siiso, qulta aad u tidhi, qulta xaal aad tidhi. Waad xaalayn kartaa jumladaas, ama ictiraadiyaba waad ka dhigi kartaa, ama atowkaba waad ka bedeli kartaa, labadaba. Qulta qad qulta, adiguu u yidhi, ku yidhi laa ajidu. Marka qad baad qadaraysaa dee haddaad marka ficilka maade meeshan oo kale qad baa la qadara haddii la xaalaynayo. Qad qulta, xaal aad ku tidhi, laa ajidu. Walaa cala aladiina, kuwii dushoodana ma aha dembi, idaa maa aatowka, markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, si aad u qaaddo oo gaadiid u siiso, qulta qad qulta, xaal aad ku tidhi, laa ajidu, heli maayo, maa axmilukum, waxaan idinku qaado, calayhi korkiisa, tawallow jeestay. Marka waa idaada jawaabkooda. Tawallow jeestay, wa acyunuhum, walxaal acyunuhum indhahooduna, tafiidu ay shumayso, min addamci, ilin daraaddeed, xasanan murugad. Maxay la ilmaynayaan? Xasanan, murugo daraaddeed iyo tiiraanyo. Maxay ka murugaysan yihiin? Anlaa yajiduu, min anlaa yajiduu, inaanay helin, maa yunfiquuna, waxay sahaydaan inaanay helin bay ka murugaysan yihiin. Wallaahu aclam. Subxaanaka Allah.